Cali Maxamed Axmed oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee xisbiga Kulmiye ayaa caawa isaga oo ku sugan xarunta komishinka ee magaalada Berbera oo xilligan la naawilayo codadkii degmada in la shaaciyo ayaa warbaahinta kula hadlay xaruntaasi komishinka hortiisa. Waxaanu si weyn ugu horeyn ugu mahadnaqay taageerayaasha iyo weliba jamaahiirta kala duwan ee xisbiga Kulmiye. Sida oo kalena waxa uu ka dhawaajiyey in saacadaha dhow ee soo socda la shaacin doono natiijada ka soo baxday golayaasha deegaanka raggii u tartamayey ee tiradoodu ahayd 39-ka qof. Waxaanu shacabka reer Saaxil ugu mahadnaqay sida nabadgelyada ah ee ay ugu codeeyeen doorashadii isa saarneyd ee deegaanka iyo baarlamaanka.
Caawa bishii waa 3. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan kaloo mahad u jeedinayaa shacbiga Somaliland ee guud ahaan dalka Somaliland si qurux badan oo nabadgelyaa uga codeeyey doorashadii dhacday 31-kii bishii Mey. Waa arrin guul weeye, taariikhiya. Aad iyo aad baa shacbiga Somaliland iyo dhammaan ciidamada qalabka kala duwan, xubnaha komishanka, xisbiyada, musharaxiinta, dhammaan aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Mahaddaasoo aan leeyahay waxaa muujiseen dadnimo, dowlad jacayl, wadaniyad, qoomiyad, sidii quruxda badnada doorashadii u gasheen. Waxaan u malaynayaa in laga joogo muddo 4 maalmooda risalkii doorashadii golaha wakiilada iyo golaha deegaanka, kuwaasoo qabsoomay 31-kii May. Waxaan ku suganahay komishankii doorashooyinka horteeda. Weli risalkii iyo natiijadii gobolka Saaxil ee golayaasha deegaanka iyo golayaasha baarlamaanku may soo idlaanin, balse waxaa la filayaa saacadaha soo socda in lagu dhawaaqo. Si nabadgelyahan bay gobolkan iyo gobollada kale Somaliland ba uga dhacday. Sidaa awgeed waxaa leeyahay shacbiga Somaliland, sidaa taqaanaanba doorashooyinku golayaasha wakiilada iyo deegaanadu intaasoo musharax baa ka qaybgelaya, mudday qaadataa, wakhtigeeday muxuu ahaay lagu dhawaaqaa. Waana ogtihiino marka hore waa heer degmo ayaa ku dhawaaqistu ay noqotaa, marka dambena heer gobol bay noqotaa. Labadiiba imika way noo soo dhadhoweyn insha Allah saacadaha soo socda. Waraysigii aan bixiyey ee maalintii hore doodii saacadda qaadanaysay ee aan xisbiga Kulmiye lala yeeshay maalintii, waxaan idhi waxaan ballan qaadaynaa anagu in haddaan xisbi ahaan si degan doorashada u galno. Waxaana shacbiga Somaliland aaminsanahay inaanu kalsooni wanaagsan iyo waxaanu gashanay aan ugu talagelayno oo haddii Ilahay yidhaahdo aanu hogaamin doono doorashooyinka soo socda golayaasha deegaanka iyo golayaasha wakiilada. Fafaalihii iyo muxuu ahaay odoroskii aan bixiyey waxaan aaminsanahay oo shacbigu markhaati ka yahay inuu sidiisii u dhacay. Sababtaan odoroska caynkaasa u sameynayaan lahaa annagaa liidgarayn doona micnaheedu may ahayn. Waxaanu aaminsanay waxaanu dadka gashanay inaanu ka helayno si wanaagsan oo mugle oo muuqaal leh ayaa shacbiga Somaliland u muujiyeen kalsoonida quruxda badan aan haysanno. Insha Allah gobolka Saaxil een caawa taagayna saacadaha soo socda ayaa lagu dhawaaqi doonaa, ama caawa ha noqoto ama beriba subax ha noqoto, laakiin waa hawl soo gebagaba ah oo insha Allah lagu dhawaaqi doono. Inkastoo dhawaaqidda iyo wakhtiguba uu leeyahay ay leeyihiin komishanka doorashooyinka qaranka ee halkan ku sugan oo ay tahay waajib iyo qaynuuniya ama dastuuriya ama waajib sharciyeed oo iyaga xaq u siinayo wakhtiga ay diyaar noqoto in lagu dhawaaqo. Annagu keliya waxaanu ka nahay stakeholders suga ah wakhtiga lagu dhawaaqo, annagoo weliba u sheegayna musharaxiinta tartamada sida quruxda badan shacbiga Somaliland u soo xolaan inay noqdaan musharaxiin tartamay, kuwa guulaystay iyo kuwa sugayaasha noqon doonaba. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Guud ahaan shacbiga Somaliland iyo xisbiga Kulmiyana waxaan leeyahay taageerayaashiisa waxaa muujiseen dulqaad. Sidaa ogtihiin doorashada waxaa gashay 18 milyan oo dollar. Activity-ga iyo quruxda iyo dhiirashada lagu dhiiraday doorashada waxaa keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Doorashadaasoo muddo dhaaf ahayd muddo 15 sannadood ah. Waxaan madaxweynaha uga mahad celinayaa sida quruxda badan ee ugu tallaabsaday inuu doorashada la qabto oo ay gasho adduun badan oo 18 milyan ah Waa doorasho adduunyadu aanay laga caawin ee aynu muxuu ahaa qarankeennan curdinkaa miisaaniyaddiisa uga soo jaray. Waxaan leenahay hambaliyo shacbiga, madaxweynahana aad baan ugu mahad celinayaa. Insha Allah waxaan filayaa wixii maxsuulka ka soo baxay gobollada iyo degmooyinka iyo guud ahaan dalka oo dhan aad iyo aad baan ugu kalsoonnahay.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.